Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay soo afjareen khilaafka maalmihii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa hogaanka qaar ka mid ah iskaashatada magaaladaasi Burco. Sida faahfaahinta warkaasi ay Burco kaga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay uu khilaaf xoogani oo dhinaca hoggaanka ka dhex aloosnaa iskaashatada tigaha Horseed ee magaalada Burco, ayaa maanta maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xaday iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay soo afjareen khilaafkii ka dhex aloosnaa iskaashatada tigaha Horseed. Waxaanay kulan ballaadhan ay isugu keeneen xarunta dowladda hoose degmada Burco ee halkaasi iskaashatadu ku dooratay hogaankii kala xadayn lahaa iskaashatadaasi, iyadoo halkaasi ay isu soo taageen musharaxnimada guddoomiyenimo iskaashatada tigaha Horseed laba nin oo ka mida mulkiilayaasha iskaashatada Horseed oo kale ahaa Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye iyo Cabdirasaaq Cali Jaamac, iyadoona loo doortay guddoomiyaha iskaashatada tigaha Horseed Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye oo helay 175 cod. Waxaana natiijadii ay kala heleen labadani musharax halkaasi ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xaday iyo xildhibaan Cabdirashiid oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco.
Laba nin baa soo sharaxay oo Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye iyobaa soo sharaxay Cabdirasaaq Cali Jaamac. Musharaxa gacanta loo taagay ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye. Waxaa u codeeyey 175 xaqlayaasha musharaxa hore. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Waxa u codeeyey 25. Cid ka aamustay oo labadooda midna ka aamustay goobta ma fadhido. Waxaa guddoomiyey maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad 2016-ka guddoomiyaha tigaha loo doortay Cabdilaahi Xasan Xaashi Diiriye.
Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr noogu dhigo. Intaasoo qof oo islaam oo sunni waa nahay, inuu ducaysanaa waa waajib.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ammaan ballaadhan uga soo jeediyey mulkiilayaasha iskaashatada tigaha magaalada Burco guddoomiyaha loo doortay jagada guddoomiyenimo iskaashatada tigaha magaalada Burco Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye iyo saaxiibkiisii kula tartamayay jagadaasi Cabdirasaaq Cali Jaamac. Waxaanay ugu hambalyeeyeen sidii quruxda badnayd ay saaxiibadood ugu codeeyeen.
Marka xigtana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibaday ee aanu tigaan wada nahay, taageerayaashayda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kuwii saaxiibaday doortay aad baa u mahadsantihiin. Kuwii aani dooran waa saaxiibadayana, waxay la mid yihiin kuway doortay. Aad baa u mahadsantihiin. Tay naga maqan ee naga carootay waa ka nabadgelaynaa.
Waxaan hambalyeynaya gudoomiyahan soo sharaxnay ee iga helay doorashada. Waxaan u mahad celinayaa intii iga codaysay iyo intii codaysay, waayo waxaanu nahay mid qura. Muraadka leena waa tig iyo maamul.
Gudoomiyaha la doortay ee sida sharaftiya karaamadana loo doortay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanaan soo dhowaynayaa, waanaan la shaqaynaya.
Laba musharax baa halkan ku tartamay. Labadii musharax codkii way ku kala baxeen. 97% waxay doorteen guddoomiyaha cusub ee magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Diiriye, Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye ayay doorteen. Annagu haddaanu nahay iskaashatada labaysa ee magaalada ka shaqaysa ee magaceeda la yidhaha Gargaar, anigoo mas-uuliyiinteeda ka mida, odayaasheeda ka mida, waxaanu maaragtay u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee halkan lagu doortay ayaan u hambalyaynaynaa.
Waa Barwaaqo Aadan Muxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.